Halkani waa magaalada Hargeysa, waxaana ka jirta shaqo la'aan baahsan. Badiba dhalinyaradu marka ay ka soo qalin jebiyaan jaamacadaha, waxa ay ku dadaalaan sidii ay shaqo u heli lahaayeen, halkaasi oo goobaha qaar ay kala kulmaan tacadiyo. Bal ila daawo fariintan kooban ay idiin soo diyaariyeen dhalinyarada Waana Films.
Haa saaxiib, soo ducey, waan imika sii gelay meeshii. Hay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Farash khayr qaba ilaahay dinkii. Ilaa ninkaan badan baan daba socday. Yaa meel maanta madaxa ii geliya ka tegi maayo. Muxuu tolka nooga yahay? Ilaa misan ma daba soconnaa. Ilaahu camal la'aanta naga soo fura.
War wuu ii sheegay laba lambarka saakay soo wacaya wuxuu ahaa lambarkii inantii sekretariga ahayd, laakiin wax mushaakila male. Anaa ku yidhi anaa saxeexa markaan ka soo qaado ee agaasimaha. Wax mushaakila male walaalo, laakiin saddex jeer afar jeer baan la hadlay maanta. Markii dambe text message baan u xawilay. Ha, waxaad ku galaysaa ama lambarkiisa ugu qoran 44248901 baad ku galaysaa. Halkaa WhatsApp ka wada emailka.
Asalaamu calaykum mudane.
Si maraakiibtii isagaa waxaan ka mas-uulaa moogtala wax jaanis imika ma hayo. Waxaa laga yaabaa inaan shir gala bacda maqrib haddii Alla ka dhigo, inaan shir gala laga yaabaa. Marka waxaynu samaynaa haddii Alla ka dhigo lambarkiisa markaa soo garaacdo wixii akhbaar halkaas ka kala helina haddii Alla ka dhigo. Way waa uu soo wacban mahad iyara dasaa igu jira ma igu soo celiba. Calayhi salaam agaasime.
Mudane, asalaamu calaykum.
Walada calayhi salaam waraxmatullah. Ha, wuu ii sheegay waxaan samaynaa haddii Alla ka dhigo. Ha sax, haddaba ka waa noo dhanta, waa noo dhanta. Hay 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 hay, asalaamu calaykum. Hay hay.
Mudane.
ما شاء الله.
Maalmahan buu soo noqnoqonay, maanta waan naga ballansanay.
Hay, aduu kuma ahayd?
Cabdiraxmaan.
Allah, Cabdiraxmaan Muuse Jibriil, Allah waa ina ka ii waran ninka saacadda ku maqnaa. Hay, xaafadii ka waran? Alxamdulilah, waa la wanaagsan. Maxaa soo baratay ma ahayd?
IT.
Aad ما شاء الله. Haye Cabdiraxmaan.
CV-giina waa kuu sidoo waxaas lahaa dee. Inuu kaa ku habeeya maanta.
Waa sax in adeer.
Sax.
Kowdhe waan dhammaynaynaa xafiiskiisa fadhiisa haddii Alla ka dhigo.
Hay.
Ya.
Dad mahadsantahay.
Waa kan xafiiskayguna.
Hay.
Ha agaasibe, waad soo gasheen. May hay iska soo shaa. Hay hay, waan foo jooga. Hay hay, salaad. Hay hay. صح. هاي السلام عليكم.
Calaykum salaam.
في عنتها iska iska iska. Hore ayuur.
Khayr wallahi.
Hay, salama wanaagsana.
Khayr wallahi.
Alxamdulilah. Hay.
Dee mar walba ku soo wacay telefonkaagu mashquul taan buu igu hayaa.
Wallaahi wade wataa inta hawlaha shaqa iyo adigaas ka arkay de kulli wadii garaaba saan meel markaad ii timaado adaa wada ii garaaba baan u malay. Ya iyo hay.
Khayr wallahi.
Ka CV ga sidee?
Ah, waa ka CV.
Hay, waan gartay. Horta Cabdiraxmaan sax magacaagii Cabdiraxmaan, horta waxaasoo dhan waa CV. Soo waxaad garatay maaha. Mashaariicdii iyo hawlihii iyo waxa weeye barnaamijyadii hawluhu aad bay u taagan yihiin. Haddii Alla ka dhigo waxa weeye anaad jecel inaad ila shaqayso, nin adeerkayna waa tahay. Maalmahan waxaad intaa dambe waxaa moodaa imika inay hawl yar kala taaganta magaaladu iyo dee East Africa iyo dee adduunka oo dhan ba tana garabayne. Marka waxaan samaynaa haddii Alla ka dhigo si degdeg ah anaa kula soo xidhiidhaya.
Miyaynan kambanigaa ka banaanayn in internship qofku shaqo barasho kusii galo oo uu iska sii joogjoogo xafiiska?
Nin horta qolooyin aad u badan ilaa 70 mise 50 meelaa wax ku dhow ayaa jooga. Soo wax garatay ma magaalooyinka halkan magaaladan joogno, magaalooyinka kale, tuulaha kolba burjakiyar mashaariic waxyaabahaas ka soo baxbaxa anaa kula soo socodsiinaya. Kuwii dhowr bilood iminka joogaan ya, laakiin maadaama xididka tahay ood nin fogaanad ahayn anaa degdeg kula soo xidhiidha haddii Alla ka dhigo.
Sax. Runtiina sanadkii u dambeeyey waan ku raadinay dhowr jeer, askartaa celisay, telefonkaaga mashquul ahaa, intaaba waan imanayay.
Waa lee sheegay, waa lee sheegay, waa lee sheegay kowdhi.
Dalkana waad ogtahay waxa ka jira waa camalaan.
Ha, waxba anuu kaama hortaagni. Waxa weeye nin adeerkayo tola ayaa tahay. Waa lee sheegay in dhowr jeer meesha aad timid adiga iyo kuwa kaloo badan oo heerkaaba. Marka anuu cidna waxa weeye waxba kama hortaagni, anaa sida ugu dhaqsiyaa badanna kula dadaalaya kulana soo hadlaya insha Allah ya.
Waa sax mudane, waan kula soo hadlay insha Allah.
Haye.
Ilaahay dhaa.
Haye walaad raxmaan, haye, waad mahadsantay. Haye, xaafadiina ku salaan.
Hay.
Haye, odayga aba soo joogo.
Ma saadidir maanta?
Ah, hello. Salaam, fiican tahay? In yaran kugu soo celiyeyso. In yar xafiiskan jooga, in yar koo ah. Wallaahi billaah. Except taasoon taabtaa waxa weeye hablo oo dhan bay iga xiga. Wow, wareer intan aad baan la dhacay, ha? Amazing. Ku darso. Okay.
Nin waqtigula jiraan ama nin waqtigula jiraa cabsanaya, cabsan maayo nin waqtigula jiro. Waayo dee hawa hore ku jirtaa ah, maxaa waa inaan hadda isku caddeeyaa ciddaan ahay. Oh, waliba berito wallahi hawl baan lahaa yaa waana la ballamiyada. Waa inaan u sheegay inaan berri karin, insha Allah, after 2 days ama next days like this. Okay, yes, ha saasaa fiican, qof kale lama ballamaado waan leeyahay. Okay. Ah, calaykum salaam. Ah, soo hadal. Wallahi mayna baa ii baahan. Ah, aniga dhowr qof baa la balansaa. Hay, sii daa, soo daa inanta, soo daa. Hay, hay, hay.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
Fiicantay mudan?
Waan fiican, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Alxamdulilah wallah. Walba wanaagsan.
Waan fiicanahay, madi garanaysaa?
May, inaad imika la soo deganaysa ma tiidaa soo gelaysa.
Waxaan ahay inantii aad darad wada hadlayseen ee sheemo Facebooka aad ka wada hadlayseen.
Ah, inantii aan lahaa, inanta casrikii dhawey.
Ah.
Ee hadda raad baan isku imaanaa. Walaalihi warran, soo wanaagsan?
Waan fiican.
Alxamdulilah, xaaladda ka warran?
Maasha Allah.
Aad waad iga raagtay laakiin.
Nolaahi ilaa 2018-kii ayaabaan jaamacadda ka baxay. Intaasoo dhanna shaqa raadis baan ahaa. Dee wixii oo dhanna waxay noqotay weji iyo qabyaalad. Marka qola nolaahi internship ahaan sanad kula joogay, qoladiina wax shaqa way siin waayeen oo iskaga yimiday. Sanad kalena bilaa camal baan hayo, dee waan gurigaan iska joogay. Marka daraadde waa kii Ilaahay na kulmiyey oo no Facebook iska baadhbaadhay un dee aada soo gashay. Markaa walaal, waxaan u baahnaa, maadaama intaasoo juhdi iyo dadaala soo galay iyo waxaa soo rafaada, dee waxaan rajeynaya inaad shaqaysiin doonto.
War kuwa aad one yearka internshipka kula joogtay markaa waa dad aad u xun bay ahayn qoladaas. Marka dambe waxay ku yidhahdeen employee kama mid noqonaysid.
Ah.
Oh my God, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Haye.
Mudana, waa ka CV-gaygii. Walaahi shaqadana daruuri baan u ahay, xaafad baan u weynahay. Waxaan doonayaa inaan reerkayga caawiyeen badan, maadaama tamac badan laygu soo geliyey inaan wax barto, inaan waxbarashadii ka mara dhaliyaan rabaa. Waxaan rajeynaya inaad CV-gayga
Naga dhig halkan waxaanoo saasaad walaal shaqadii aad sheegaysana ku heshay. Wallahi xaaladahaad ii sheegtay markaan arkay waa dee sar aad baan ula yaabay. Anaad imika wax ka dambe ila shaqaynaysaa, si qaasad aniga ila shaqaynaysaa. Soo magacaaga Shayma mu hayn? Aad baan walaal kuu soo dhaweynaya. Soo waxaad garatay maaha computer soo maystaad ku shaqayso?
May.
Waxaan waryaa me Saleebanow, computerka soo dhib. Ha, waa mahadsantay. Inagu sheekii sharaabkana maxaad cabi taqaanaa?
Walaal waa caadi.
Milig sheeg u sheega ayo sharaab ha oo.
Mudana, maanta shaqada waan daayay walaahi.
Okay, good morning. Iyo waran?
Qaybsiyaada.
Alxamdulilah, soo wanaagsan. Slaashkan hadda wado waxaan u baahnaa after 2 hour baan u baahnaa iminka, laakiin slaashkii ma soo Excuse me.
Yar baa hadhay.
Fileka markaad furanayso san ma tiri waana saa usoo dejisaa just okay. I think calm down please, waan shaqaynayna. Markaad san usoo furan. Oh shit. Isoo qabo letterka. Waa mahadsantahay, ma garanaysaa? Waxaan maalinta dambe waxaan kuu diray walaa please.
Assalaamu calaykum.
Intaasoo dhan inay gaadho walaal ma baahni. Okay, calaykum salaam walaal. Calaykum salaam. Alxamdulilah. War waxaan Waa maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan.
Waxaan ku weydiiyey albaabka inaad soo garaacday mayna nidaam ahayn.
Mudane, dee gudaha laga soo daayay.
Waa bal horta xaggan u dhaqaaqo. Waxaan ku weydiiyey mayna iidkiiskaaga miya? Ma shaqaa doonaysaa, nidaam baad u socotaa, waxaad leedahay shaqaan u baan, haddana nan iidkiis baad tahay. Waayo albaab Excuse me, ballantaa noo dambaysay wada hadalku.
Maanta meenaan balansanayn.
Nidaamkan markaad xafiiska kusoo gashaa baan diiday baan.
Soo shaqaa soo mar waxa lagu gudu ku jiraa mudan.
Hay, waa caadi, waan ballansannahay, kuma dafirsaniye inaad waitingka soo marteed xitaa haddii lagu soo daayay.
Mudan, waa aniga soo maray, waa kuu soo galay.
Okay, inaad albaabka gargaraacdan baa just.
Waad maqlaan garaaci maanta weliil.
No, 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 maad gargaraacin Waxaas wax la arkay maaha walaal.
CV ka mudane.
Mudane, shaqadan dee waan fahmay. Ma shaqadan waxaan joogaa muddo 2 cishaa.
Haye.
Markaana xafiiskaa kugu keenayay.
2 cishaa mudan, ana 3 bilood baa ku daba socda, maalin walba la shaqaa ku siinaya. Dad tolanaya mudan, maxaa dhacay?
Anigo dulqaadkii shaqa lagu raadinayay.
Maxaa dulqaaday? Intaan naga soo horreeyay 2 cishaa iminka shaqayn sii sheegtay.
Proxieskaaga hagaaji please. Agaasime, ah, ninkan banaanka iga fadhiis. War anagu saan ula hadlaya ka war baxodhe waxaasoo kale qabta waxaan waa war mar dambe aniga waxaasoo kale.
No, maxaa sameeyaa? Shaqadan maa shaqaa ku qanacsanahe. Ninka lalama shaqeyn karayo walaahi, waa aad buu fardhadhiri, waxna kaama maqlayo.
Shaqadina aad baan ugu baahanahay. Maxaan sameeyaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Muxuu sheegayaa talyaanna?
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad leh marka ugu horeysa iyo marka ugu dambeysa. Marka labaad, waxaan salaamaynaa shacabweynaha ku dhaqan dhammaan magaalada Hargeysa meel ay joogaanba. Marka saddexaad, waxaan doonaynay inaanu ka jawaabno cabashooyin isa soo tarayey muddooyinkii u dambeeyey oo ka dhaca goobaha shaqada, loo shaqeeyaha iyo u shaqeeyaha. Waxaan doonaynay, markii aanu tashanay, waxaanu ka soo saarnay qaraar aniga iyo hay-adda shaqaaluhu arrinkan maxaa muddooyinkii u dambeeyey soo noqnoqonayay ee badiba ka taagan maxaa loo shaqeeyaha iyo u shaqeeyaha. Waxaa jirtaa qodobo dastuurkeenu uu qoray oo kala xadeynaya waxa uu xaq u leeyahay shaqaaluhu iyo waxa uu xaq u leeyahay qofka loo shaqeynaya. Maadaama oo dad islaam aynu nahay, 100%na in qofka waxa weeyaan loo shaqaynaya uu ku tacadiyo qofka u shaqaynaya ma aha. Marka waxaan doonayaa fideogan bahdiina saxaafadda inaan hawada u mariyo cid kasta oo arrintani ay khusayso. Qodobadii aanu ka soo saarnay ayaanan doonaya, hadduu Ilaahay idhaahdo, inaan idila wadaago qodobadii aanu ka soo saarnay ciidanka booliiska iyo hay-adda shaqaalaha oo iskaashanaya. Welibana ha u badnaadaan tacadigaas, ha u badnaadaan dhanka hablaha, iyaga oo waxa weeyaan aanay yaro munaasib ahayn inaan halkan ka sheego waxyaabo ka dhacay maxay ahaydey magaalada tan aynu joogno, badiba boosasku ay ka faa'iidaystaan hablaha maxay ahaydey danahooga gaarka ah. Qodobadii aanu ka soo saarnay, qodobka ugu muhiimsan ayaan doonayaa inaan idila wadaago. Qodobka ugu muhiimsanna wuxuu noqonayaa inaanu furnay xafiis cid alle ciddii cabanaysa ay maxay ahaydey cabashadooda ay keeni karto. Dabadeetana waxaan loo eegayaa, hoos baa loo eegayaa, ciddii qaldanna insha Allah waxaa laga qaban doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaana leeyahay, haddii loo shaqeeyaha uu yahay iyo haddii uu yahay cidda u shaqaynaysa, Waxaad nagala soo xidhiidhaysaan nambarka 44.
Lambarkaan qortay. Asalaamu calaykum, taliya.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow marwo, maxaan kaa caawinaa?
Taliya, waxaan doonaya inaad iga caawiso. Horta marka koowaad, waxaan ahay gabadh ka shaqeysay kambaniyada waaweyn ee dalka. Kambaniga ka shaqeeyo magaciisa lagu magacaabo Shaam.
Shaam.
Haa. Taliye, shalay tole ayaa TV ka daawaday shir jaraa'id ku shaacinayseen in tacadiyada iyo falalka kala duwan ee dumarka lagula kacaya aad wax badan ka qaban kartaan. Lambarkii meesha lagu soo qoray waa kasoo tix raacay, saa darteed baa kuugu yimiday. Cabashada guud ee wadaana waxay tahay maanijirka shirkadeyda ayaan ka cabanayaa oo falal aad u foolxumo raali ka ahayn igula kacaya. Marka anoo gacanta saa kombyuutarka ugu haya oo iska kitaabanaya, halkan uu soo kale iska qabsanaya anoo raali ka ahayn, hadalkiisu iska wato kuma muuqlay oo kale halkan iga soo maraya. Waxaana igu maqaalaa in dee hablo hore ama dumar hore aan iiga horeeyay falalka aadka waxaan kula kacay. Markaa taliya, saa darteed baan kuusoo wargeliyay.
Magacaaga?
Shayma.
Shayma?
Maxamed.
Shayme Maxamed. Waxaa ii sheegtaa managerka shirkadda.
Caamir.
Caamir. Okay marwo, waa mahadsan tahay. Maadaama aanaan haynin, sida aad noo sheegtay, aanaan haynin markhaatiyo, markhaatiyadaas oo goobjoog ahaa markii uu ficiladaa sameynayay. Sharcigu wuxuu ilaalinayaa ammaanada qof walbaba. Marka maadaama aanaan wax cad ku haynin, waan ku caawin doonaa. Waxaana kugu caawin doonaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, warkaa aad sheegaysa haddii uu run yahay iyo haddii kaleba. Waxaan ku dhiibi doonaa bahal yar oo CCT camera ah. Waxaanay duubaysaa, waa sida xanshada oo kale, meel alle meeshaad doonto ayay ku dhegaysaa. Marka waxa weeyaan baashaas ayaad isticmaali doontaa. Baashaas ayaana waxa weeyaan wixii run iyo wixii been iyada inoo kale iftiimin doontaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Taliya Mustafa mee? Aad mahadsan tahay. Waa yahay idhib. Aad mahadsan tahay marwo. Waa tan, waa kamarada aan kuu sheegayo. Waxa weeyaan waa xanjo oo kale, meel walbana way ku dhegaysaa.
Dabeetana kombyuutarka gidaarada afarta dhinac wax walbana way dubaysaa oo gudaha ka dhacaya. Kamarada ayaad insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo aada isticmaalaysaa insha Allah. Sidaan hore shirka jaraa'id uga shaacinayna, waxa weeyaan qof walbaba waxa weeyaan sharciga waa loo siman yahay, wixii uu geysto ayaanu leeyahay. Waa kan waa yahay Mustafe, aad mahadsantahay.
Taliya, aad baad mahadsantahay. Insha Allah kuula soo socodsiin doonaa. Kamarada halkan ku xidhataba taliyuu soo dhiibay. Halkan ugu munaasabsan kale maku siisa, halkan soo dulbaxay, halkan ugu xidhayso.
Okay, subax kale qurux badan. Suma wanaagsan. Oh, today waad hagaajisay, laakiin something baa jira maanta, laakiin office waad udgoon badan. Waxaan filaya inaad cadar soo marsatay.
Haadee, maxaa isku soo udgooneen waayay lama?
Ah, maasha Allah. Okay. Oh, niyo wadan niyo. You are not ma tihid, wax badan baa kaa khaldan. Waqtigaa qabo. Today waxaan was lahaa soo qaday lunch time markaad shaqada dhamaysaan israaca oo waqti soo qaata. Adigana halkan sidii outside city people baad. Maxaa kugu dhacay? Okay. Hello.
Iga qaad.
Okay, tonight waxaan u baahan inaan israacna haddii Alla ka dhigo, okay? So waxaad garatay ma aha. Ah, alayhi salaam. Hay, hadda baxaya, hay, hay, hay. Maanta iga tagin, hadhow office hadhow soo mar, waxaan doonaa caawana israacno waqti soo qaadan, okay? Eh? Alayhi salaam tali.
Asalaamu calaykum.
Alxamdulillah, walaal.
Injineer Caamir, waan ku salaamay.
Alxamdulillah.
Maamulaha shirkadda Sham.
Ha. Isagii wey.
Waxaa weeye shirkadaadu waxaan ugu maqaalay inay shirkad ballaaran tahay, shaqaalaha ku shaqeeya ay aad iyo aad u fara badan yihiin. Dhowaan ayay ahayd markii aanu shir jaraa'id ciidanka iyo wasaaradda shaqogelintu ay maxaa si wada jira u qabteen kulan kaasoo kala xadeynaya awoodda shaqaalaha iyo loo shaqeeya. Isla markii shirkaa jaraa'id aan maxaa ahayday aan qabanay, waxaa noo yimiday next day, maalintii ku xigtayba, inan shaqaalahaaga ka mid ah, magaciigana waxaa la dhahaa Shayma, waxayna ka shaqaynaysaa kambaniga gebigiisa muddo 2 cisho ah, adiga oo fal aan wanaagsanayn kula kacay. Arrintaa ayaa lagugu soo dacweeyey.
Maxaa lagu soo dacweeyey aan sameeyey tali? Maxaa jira? Anu waxaan isku arkaa inaan ahay ninka dhalinyarada ugu wanaagsan ee shaqo siiya ee waxaweye dadka uga faa'iideeya jaaniska inaan ahay baan anu aaminsanay, maadaama aan xaqlaha shirkadda Shaam ahay.
Maad markaa arrinkaa iyadoo ay noo soo gudbisay miyaad dafirsantay?
Maxa arrinku muxuu ahaa? In waxaan ka marqaatay inaan soo dhaweeyey oon shaqo siiyey oo keliya, iyadiyo dhalinyaro kaloo badanba, laakiin waxaan ka sheegay anu waxaan la sheegaya taliya ma garanayo.
Doonaya video yar inaan si wada jira u daawano.
Okay, yeah, no matter, waan ogolahay.
Haa, marka videoga yar baan doonaya inaad ila daawato. Waayo injineer, ii sii daa me Saadiq, ii sii daa.
No, waa khalad waxan. Taliya, naga baktay, waa naga baktay, waa naga baktay, waa naga baktay taliya, waa ceeb waxaan oo kale. Maxaa dhacay? Waa maxay waxaan aan arkayaa?
Waayo injineere, iga bakti.
Maxay ku dhacday? Waa maxay?
Injineer Caamir, laba xaalo ayaa kuu bannaan. Ciidanka boolisku waxa weeyaan hawshiisuna way badan tahay, hadalkooguna uu yaryahay. Labada xaalo ee iminka adiga kuu bannaan waxa weeyaan in videoga intaanu qaadno aanu intaanu bulshada la wadaagno adigana aanu ku xidhno, waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan shirkaddan aad managerka ka tahay, maadaama shirkad dad badan ay ka shaqeeyaan ay tahay, annagoo dadkaa ka shaqeeya shirkadda eegayna, inaad isresign garayso oo aad iscasisho oo shir jaraa'id si degdega aad u qabato. Labadaa teebaa kuu roon?
Horta tali, nin weyn magac lana kowdhe, dhaatadan waa inaad sideeda u haysaan. Waxaanan idinka codsanaya haddaad ciidanka ama taliyahooga aad tahay in kiiskan anigu aan galay, dad badan baa mujtamac baa mas-uul ka ahay, family baan leeyahay, laba saddex family baan leeyahay, bulsho badan baan haddii Alla ka dhigo maamul u ahay. Hay ceebeynin dhaatadan ama igu soo wareeji ama hay. Horta waxa weeye waan iscasilaya, nidaamka aad ii sheegtay waan qaatay. Waxaan kaa codsanayaa inaad dhaatada igu soo wareejiso ama aad meel dhigtaan ood wax weeye eedaan muujin.
Dhaatada laguma siinayo. Ciidankuna wuxuu ballan qaadaya inaanu bulshada qeybteeda kala duwan la wadaagay aanu la wadaagayn.
Waa inaanad 24 saacadood gudahood aad isku casishaa.
Diyaar baan ahay, taliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba daafaha dunida iyo caalamka baad naga dheehanaysaan. Kusoo dhowaada telefishinka madaxa bannaan ee Waana TV. Daawadayaal, wararka degdega ee haddana soo gaadhaya ayaa waxay tibaaxayaan ama ay sheegayaan, aan idhaahdabe, madaxa sare ee shirkadda Sham Company.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah maamulaha guud ee shirkadda Sham, waxaan halkan maanta ka caddaynaya ama bulshada hortooda inaan iscasilay xaalad caafimaad darteed. Waxa weeye shaqadii aan hayay iyo arrintaa mas-uulka ka ahaa waa aan iska casilay. Xaalad caafimaad baan u baxayaa. Waxaan u baahnay idin soo duceysaan idinkuna, in badan baan soo wada shaqeynay. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.